Bismillahi raxmaan raxiim. Qof kastoo halkaan fadhiyo mansabkoo ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan toos u guda galo qodobada aan ka qabo aragtida, qodobka koowaad, farqadda koowaad, Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah, Muslim ah Sunni. Waxaan la qabaa dadkii ku daray in lagu daro Muslim Sunni ah. Isla qodobka koowaad farqadiisa shanaad, waxaan qabaa gobonnimada, madax bannaanida, midnimada qaranka iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Waxaan rabaa in lagu kordhiyo, maadaama aa og tihiin Jamhuuriyadda inay bad iyo berriba tahay iyo webiyo, oo beryahan xaaladdii badda ay taagneed, maadaama dastuurka black and white uu yahay, in lagu caddeeyo jamhuuriya iyo xuduudaha bad iyo berriba in lagu daro meeshaas, midnimada qaranka iyo xuduudaha bad iyo berriba ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa lagu maxadgudbaan. Sidoo kale qodobka labaad farqadiisa koowaad, waxaan qabaa ayadana in lagu biiriyo sida dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen, Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii horena waxaa qornaa Islaamku waa diinta dowladda. Meelo badanaa dadka laga soo galay, marka waxaa la rabaa ayada lafteedu in la caddeeyo oo aan sida meelna aanna looga soo galin aan u qorno Islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan u wada dhammeyno si aysan u dhicin dad gaara Islaam maahane Jamhuuriyadda iyo inta ku dhex jirta Islaam ah. Sidoo kale waxaan qabaa qodobka labaad farqadiisa saddexaad, maadaama farqadiisa saddexaad in lagu biiriyo meesha ugu dambeyso, waxaana lala tiigsanayaa xeerarka Jamhuuriyadda keliya lagu ekeeyey. Marka Jamhuuriyadda jamhuuriyaddee waaye? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo in la waafajiyo shareecada Islaamka, maadaama dalka oo dal muslima yahay, sidaana loo qoro. Inta badan waxaa reeban caayida diinta Islaamka, karaahiyada iyo wax kasta oo wax u dhimaya xushmada arrimaha diinta Islaamka. Qof kasta oo u gafa Islaamka waxaa lala tiigsanayaa xeerarka Jamhuuriyadda keliya la qoray. Jamhuuriyaddee waaye marka? Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, lana waafajiyo shareecada, maadaama dalka uu yahay dal muslim ah. Farqada labaad ee qodobka labaad, sidoo kale farqadiisa afraad, waxaa qoran lama soo saari karo xeerar. Meeshii sharciyadoo dhan xeeraa lagu bedelay, waa qabaa. Lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasidiisaa qoran. Waa ogtihiinoo baarlamaankeenna xeer keliya ma soo saaro, qaraaro mararka qaar soo saara. Haddii qaraar aan waafaqsanayn shareecada Islaamka la soo saaro, maxaan dhehaynaa? Oo waana ogtihiinoo dastuurka mar haddii wax laga bedelo, nin walba waa xigana, ninkii positive u xigtay iyo ninkii negative u xigtay. Meeshaas waxaan rabaa marka, maadaama baarlamaanka wuxuu soo saara qaraarana ay ku jiraan, in lagu kaabo lama soo saari karo xeer ama qaraar aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad, qaabka ay u qoran tahay, waxaan rabaa in siiqada laga bedelo. Meesha laga leeyahay horta dowlad goboleeda qoran, dastuurkana hadda dib u sixid lagu sameynayaa. Waxaan qabaa sida sharcigaba xeer loogu bedelay, meelaha dowlad goboleedyada ay ku qoran tahay oo dhan in maamul goboleed laga dhigo, sababtoo ah dowladda waxaa la adeegsanaa magac dowladeed, heshiisyahana lagu soo galo caalami ah.
Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in loogu soo gabadaba meelahaas. Marka inaan caddeenno in sida loo kala sarreeyo awoodaha dastuurkeenna wax badan oo iska hor keenaya in la qeexo in dowlad goboleedka meeshaas lagu caddeeyo. Meelaha hadda waxaa qoran meeshaan heer dowlad goboleed, haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda qoran. Marka meeshaas in waxaan qabaa aragti ahaan maamul goboleed lagu bedelo iyo dowladaha hoose si wax ku oola lana sugo, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo. Waxaan rabaa in siiqada laga bedelo oo loo qoro si wax ku oola oo waafaqsan shareecada islaamka ah dhammaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Meeshaas in siiqada qaabkaas loo waafajiyaan qabaa. Sidoo kale qodobka lixaad farqadiisa saddexaad iyo farqada shanaad, arrintaa hadda sheegayo maamul goboleedyada dowlad goboleedyada ku qoran labada farqoba haddaa fiirisaan waxaa in la waafajiyaa rabaa oo hal style ay yeelato lana kala ogaado dowladnimadu dee dowladdii federaalka oo in loo daayo oo wixii ka hooseeyana maamullo gobol oo isku tagay oo maamul goboleed inuu dhahan qabaa. Qodobka sideedaad farqada koowaad iyo farqada afraad ayaan wax ka qabaa. Waa qabaa aragtiday ahayd Soomaaliya aa la qoray. Farqada koowaad qodobka sideedaad waxaa qoran Soomaaliya qoran. Arrintaas markaa Soomaaliyana maadaama Jamhuuriyadda ee laba state ay tahay in la qeexo oo sida loo qoro Soomaaliyeed siday marka hore u qornayd in loo daayaan qabaa farqadiisa koowaad. Farqada afraad oo gebigeedaba la tiray oo ay ahayd diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Saasaa qorneyd markii hore. Guddiga waxayba qodobkan waaba ka tuureenba meesha in dee qofka jinsiyaddiisa looga qaadi karo arrimo siyaasadeed. Waa la kala aragti duwanaan karaa waxyaabo siyaasadeed oo wixii dhici jiray oo haddaba qaarkood ay taagan yihiin. Marka waxaan qabaa qodobkan sidiisaba qofka jinsiyaddiisu ilaalinaye in sidiisa loo soo celiyo oo aan laga tirin oo aysan keenin confusion. Waa mahadsantihiin, intaasaan aragti ahaan ku biirin lahaa. Asalaamu calaykum.